Alxadiidu asaadis walarbacuun, kanna waa xadiiska 46aad oo ka mida min axaadiisi aljawaamic. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alxiqu alfaraa'ida biahliha. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi alxiqu alfaraa'ida biahliha, faraa'idda ehelkooda haleeshiiya, oo faraa'iddii miiraaska cidda u xaqa leh siiya. Famaa baqiya fa huwa liawlaa rajulin dakarin, wixii soo hadhaa faraa'idda dabadeed soo hadhaa wuxuu u sugnaaday ninka ugu dhow ayuu u sugnaaday, ee dakarin labka ah ayuu u sugnaaday, rajulkaasoo dakarin lab. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaariyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Alxadiisu asaabic walarbacuun, xadiiska 47aadkana weeye. Can Abi Umaamata, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah waxay ka soo wariyeen Abu Umaama, Abu Umaamata Albaahili, Suday ibnu Cajlaan baa la odhan jiray magaciisa, radia allaahu canhu qaala inuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay buu yihi rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanaayaan maqlay, ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Ina Allaha Ilaahay qad acطaa xaqiiqee waa siiyey kula dii xaqin mid kastoo xaq u saaxiiba xaqahu xaqiisi ayuu siiyey. Falaa wasiyata liwaarisin, wax dardaarani uma sugnaan mid wax dhexlaaya dardaaran ma leh. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wabnu Maajah. Waxaa soo wariyey xadiiskan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey. Labadan xadiis labaduba waxay ka mid yihiin axaadiista jawaamicday ka mid yihiin, waxaanay ku saabsan yihiin axkaamta dhaxalka iyo axkaamta dardaarankay ku saabsan yihiin. Xadiiska hore haddaynu ka horrayno, masaa'il badan baa xadiiska laga qaataa oo lagala baxaa. Dadka wax dhaxlaa qaarna waxay wax ku dhaxlaan faral, qaarna waxay wax ku dhaxlaan tacsiib iyo casabanimo, qaarna labadaba wakhtiyada qaarkood waa kulansadaan, qaarna marnaba ma kulansadaan labadaas ee mid ahaanunbay ku dhaxlaan. Marka faraa'id waxaa la yidhahdaa nasiib muqadara wixii nusuusta loogu sheegay. Nasiib muqadara lisaanu sharciga wuxuu ugu soo arooray oo la yidhi muqdirka noocaasuu leeyahay, sida nisfi, sida rubuc, sida thumun, sida thuluth, sida thuluthaan. Yacnii nasiibyada muqadarka ah ee sharciga ku yimi wixii loo xusay oo loo sheegay, ama qur'aanka ha lagu sheego ama sunnada rasuulkaba sala allahu alayh wasalam ha loogu sheegee, ayaa waxaa la yidhaahdaa faral baa la yidhahdaa. Waa ahlulfardi bay noqonayaan cidda u saaxiibka ah. Ansibada iyo nisaabada muqadarkaahina waa nisaabada aynu sheegnay, waa nisaabada aynu sheegnay oo in la yidhaahdo nisfun wa nisfuhu wa nisfu nisfi, yacni nasiibka nisfiga kala badhow badh inuu xoolaha ruuxu yeesho, iyo in nisfigaa lasii kala badho oo waa rubucii, iyo in rubucaa lasii kala badho oo waa thumunkii, waa thumunkii, iyo thuluthaan iyo nisfuhu iyo nisfu nisfi. Thulusaankii iyo in thulusaanka la kala badho waa thuluth, iyo in thuluska lasii kala badho waa sudus. Waa lixdaas nasiib in xagga sare laga soo bilaabo oo hoos loo daadego, iyo in hoos loo bilaabo sare loo kaco, mid waliba waa dhacdaa. Oo in la yidhahdo assudusu wa dicfuhu wa dicfu dicfi, iyo assumunu wa dicfuhu wa dicfu dicfih, iyo sida hore aynu sheegnay. Ansibada ama faralladaas aynu sheegnay dad baa ku dhaxla Mawdica aynu joognaa innagu waa ijmaal. Shuruudaha iyo marka uu ku dhaxlaayo qadarkaas uu faralkaa qaadanayo, shardiyada loo dhigayo, ashyaada noocaasa waa ashyaa aan hadda mawdiceenna inaynu markaa tafaasiil ka sii gallo aan ku habboonayn. Waxaynu sheegaynaa waa ashyaa mujmala oo kooban. Marka ciddii ahlulfardi ah, meydka marka la dhaxal joojinayo cidda ahlulfaralkaa baa la horraysiinaya, ahlulfaralkaa la hormarinayaa oo iyaga markaa nasiibkooda la siinaya. Ahlufardiga marka nasiibkooda la siiyo waa masalada koowaade, haddii xoolihii ay istiqraaqaan oo ay wada qaataan ahlulfaralkii, casaba waxba uma sugnaan. Xadiiskaana laga qaadanaya, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakarin. Lafdi kalena waxaa loo soo naqliya waa la macnay, fama abqat alfaraa'idu fahuwa liwlaa rajulin dakarin. Marka ahlulfaralkaa laga fuuri yeelayaa, ahlufaralkii markay nasiibkoodii qolo waliba qaadato, haddii ay waxba soo hadhi waayaan, falaa shay'a lilcasaba, casabada wax u sugnaaday ma jiro, waa dhacaya. Masalada labaadee laga qaadanayaa waxay tahay ahlulfaraa'idku marka ay kulmaan, haddii ay tasaaxumaan oo nasiibkii iyo muqdurkii mid waliba uu lahaa uu wada heli waayo, oo qaybta mid waliba doonaayo ee loo cayimay inuu wada helaa hadday dhici weydo, ayna isxijaabayn ee ay wada joogayaan oo wada dhaxlayaan, xaalka caynkaasa faraa'idii waa loo cawlayaa si waxa weeye mid keliya aan naqsiga ugu dhicin. Jamaahiiru ahlicilmi baana qaba salafan wa khalafan faraa'iddu inay cawsho. Cawlku muxuu yahay? Masalan cid baa wax dhexlaysa, xoolihii ay dhexlayaan ayaa waxaa ku kulmay saddex faral oo kale. Nasiibbada mid walba loo qadaray ee uu leeyahay waxay noqotay saddex fardi inay meeshii ku kulmaan. Waa sida nisfi iyo nisfi iyo thulus. Markay saasoo kale noqoto xoolihii nisfi iyo nisfi marka laga dhigo, nisfi iyo nisfi marka laga dhigo, laba meelood baa loo kala baray. Faralkii saddexaad ciddii lahayd waxa uma soo hadhin, wax u soo hadhay ma jiro. Marka xaalka noocaasoo kale ah waxaa la samaynayaa in waxa weeye cawl lagu sameeyo, oo bimacnaa si aan midna wax u seegin midna nasiibkiisiiyo waafiya aanu qaadanin, sida ruuxa iflaasku ku dhacday ama cidda duyuunta leh oo kale, marka wixii ay u wada gaadhi weydo ruux baa iflaasay, muflis buu noqday, dayman badan baa lagu leeyahay, qadar yaroo xoola ah baa laga helay. Dadkii daymanka lahaa in midna wixii si la wada siiyo midna uu wax la'aadaa caddaaladdii ma aha sharcan wa caqlan. In la yidhahdo hebelow adna waxaagii wada qaado adna wax waa, dee mid saxa ma aha, waa mid qalad. Waxaa la samaynayaa qadarkan baa mid walba muqdur isku beegan baa la siinaya, oo nisba ahaan isugu beegan, hadda tiro ahaan isugu beegan maaha, waa nisba ahaan. Hadday u gaadhi karto dadkan daymanka leh in mid waliba xoolihiisa rubcii uu helo ama nisfigii uu helo ama suluskii uu helo, waa la siinayaa. Isku in bay qaateen xagga nisba ahaan marka laga eego, isku in baana ka maqan xagga nisba ahaan marka laga eegay, cadad ahaan laga eegin, ee cadad ahaan aan laga eegin. Taasoo kale markaa baabkanna la gelinaya. Marka xaaladda cidda la dhaxlaayo nasiibkii qolo waliba ay yeelanaysa aynay wada heli karin, in qaarna la qadiyo qaarna la wada siiyaa, cadaaladdii ma aha.
Daliilna looma hayo, taxakum bay noqonaysaa kan ha la siiyo kan yaan la siin. Daliil midkood ridayna lama hayo. Isku sibaanu xaqoodu ugu tacalluqaa tarikadan, mid waliba waa ahlu fard. Xaalka caynkaasa waa in la yidhaahdaa faraa'idii nisbe ahaan waa loo gaadhsiinayaa oo tiraa loogu darayaa si ay ugu qaybsanto, si ay ugu qaybsantaa tira loogu darayaa, dabeedna markaa saas yadaabaa lagu qaybinaya. Faraa'id mucayana inay markaa taasi ka dhacdaa, ahlulfaraa'id mucayana ama ahlulfaral mucayani markay isu yimaadaan ayay ka dhacdaa. Marka kuwa noocaasa way cawlaan, saxaabadii baana xukumay oo sumunaha tusucaha iyo inkastoo asaaniiddu nowcan maa aynay qawi ahayn, haddana sida mashhuurka ee mutadaawalka ah ee layska soo naqliyey culammadiina markii dambe ku camal faleen, ila wa calayhi alcamal, camalka ahlucilmigu waxa uu ku sugan yahay waa mid markaa muhiim ah, waxa weeye waa in faraa'idu cawsho. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa laga sheegay inuu yidhi fariida ma cawsho, uuna yidhi mubaahalaan ku geliya, laakiin sida saxani waa siday jamaahiirtu mareen. Marka xaalkay u wada gaadhi weydo ahlu fardiga mid waliba inuu faralkiisii helo, xaalka caynkaasa waxaa loo samaynayaa in tira ahaan wixii jooga loo qaybiyo si cadligii yacni u xasilo, midna aanu u qadrin midna aanu u wada qaadan. Cumuumka xadiiska alxiqu alfaraa'ida biahliha baana laga qaadanaya. Marka mid walba faralkiisii la siin kari waayeyna sadiduu waqaaribu waa meesha taalla, sadiduu waqaaribuu, wixii la rabay marka la wada samayn kari waayo waa la dhodhoweeyaa, sida ugu dhowey waa saas. Masalada kale saddexaad waxay tahay siday ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen dadkii ahlulfaralka ahaa marka mid waliba faralkiisii qaato casabana aynay jirin, casabana aynay jirin, raddi waxaa lagu samaynayaa ahlulfaralkii baa dib loogu celinayaa. Sida marka naqsi ku dhacaba yaga wax looga jaraayey ayaa marka ziyaada timaaddo cid kaloo u xaqlihina meesha aynay oollin iyagii dib loogu celinayaa oo raddi baa lagu samaynayaa, maa cada zawjaan, labada zawj wixii ka hadhay baa raddi lagu samaynaya. Labada zawj yaga nasiibkooda marka waxa waxba laguma radiyo, haddaan sabab kale oo dee casabanimo iyo hadday wax u keenaan taasi baab kale weeye, baaburaddi ma aha. Laakiin markay noqoto in casabo la waayey oo raddi meeshii u yimaado ahlufaralka kale ayaa lagu radinayaa mar haddaan casaba jirin. Famaa baqiya fa huwa liawlaa rajulin dakarin. Marka kaa la waayeyna cid yaga uga xaqnimo badanoo meesha taallaa ma jirto. Waa masalada saddexaad. Masalada afraad, ahlufaralka marka faralkooda la siiyo wixii ka soo hadha ee baaqi ah waxaa la siinayaa casabada ugu dhowaanshaha badan baa la siinaya. Casabada ugu dhowaanshaha badan ayaa la siinaya. Yagina waxay ugu kala xaq yeelanayaan siday ugu kala dhow yihiin meydka bay ugu kala xaq yeelanayaan, siday ugu kala dhowaanayaan ama awlanimada ama aqrabiyada xadiisku sheegayo. Waxaa laga qaadanayaa xaggii jihada iyo xagga markaa waxa weeye dhowaanshaha kale oo caam ahaan jihooyinku ah wax lagu dhaxlaa waa kala dhow yihiin. Isku jiha haddii la noqdona jihadu waa dhacdaa inay kala dhowaato, inay kala xoog badnaatana waa dhacdaa. Fabiljihati ataqdiimu uma biqurbihi wa bacdahuma ataqdiima bilquwati ijcala, waa ka odhanaya Jacbari. Jacbari waxau yidhi yacni waxaa lagu hormarinayaa jihada oo jihaduu ku sugan yahay taqdiimku, waayo jihatu albunuwa muqadama cala jihati alubuwa, wa jihatu alubuwa muqadama cala jihati alukhuwa, wa jihatu alukhuwa muqadama cala jihati alcumuuma, wahaakada. Waa min baabi atamhiil. Jihooyinka wax lagu dhaxlo culammadu qaar lix ka dhiga iyo qaar shan ka dhiga mid waliba waa jiraan. Marka awalan waxaa lagu bilaabayaa jihada.
Hadalka Jacbarina waa ka muuqataa, fabiljihati altaqdiimu summa biqurbihi. Tartiibta waxaa laga qaadanayaa summa biqurbihi. Waxaase ka sariixsan hadalka Ibnu Burhaan markuu yidhi fabda' bidiljihati suma alaqrabi wa bacdu bilquwati faxkum tusibi. Jihada ku bilow, waxaad ku xigsiisaa marka waxa weeye aqrabinimada, dhowaansha badnaanta haddii jihadii laga siman yahay. Bacda dalik waxaad ku xukuntaa quwada, jihadiiyo qurbiga labadaba hadday ka siman yihiin, kala xoog badnaanshaha ku xukun. Almuhim tartiibtaa waa loo raacayaa, siday casabadu u kala xaq leedaha loo kala siinaya. Waxayna isku xijaabaan sida marka ay u kala dhow yihiin. Famaa baqiya fa huwa liwlaa rajulin dakarin. Waxaa laga fahmayaa aqrabku markuu joogo abcadku inuu markaa iska tegayo. Xadiiska laftiisaa laga qaadanaya. Xadiisku haddaba wuxuu sheegay fa huwa liwlaa rajulin dakarin. Rajul iyo dakar maxaa la yska daba dhigay oo laysu raaciyey? Sida saxiixa ah rajul iyo dakar waxaa laysu raaciyey in laynoo tilmaamayo rajulka in loo jeedo dukuuro. Ila wakhtiyada qaarkood waxa dhacda inta rajul la sheego in laga tilmaamayo bimacna shakhsi, bimacna shakhsi in loo jeedo baa wakhtiyada qaar dhacda, rajulna la yidhaahdo. Waata keensatay in gabadha markaysagaa la yidhahda rajulatun, waa luqa carbeed oo fasiixa. Sida ninka rajulun loo yidhaahdo in gabadhana la yidhahdo rajulatun oo ta la geliyo, kutubuluqahoo dhan baa qoraya. Marka rajulka waxaa loo jeeday bimacna shakhsi. Marka si aan taa loogu fahmin in shakhsi un laga tilmaamaayo ee dukuuro in loo jeedo oo dakar in loo jeedo loo fahmo ayaa dakarin loo raaciyey. Marka waxaa baxaya gabadhii, markaa waa baxaysaa sida daahirka xadiisku sheegaayo, laakiin cala alitlaaq ma aha. Waayo waxaa jira casabada labkiiyo dhadiguba maray wada dhaxlaan oo aan labka keligii aanu dhaxlin oo casabanimo ku dhaxlin. Yacni tan noocaasa ayaa jirta. Walaalihii oo kale markay casabanimo ku dhaxlayaan, yacni waxay ku dhaxlayaan saami iyo laba saami inay u qaataan. Aayadda suuratu nisaa ku dhammaataana waa ta sheegaysa, wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falildakari mithlu xadi alunhayayn. Hadday walaalo inamiyo hablaa ay yihiin, waxaa u sugnaaday saami iyo laba saami, oo kii labaa wuxuu leeyahay laba saami, walaashiina waxay leedahay hal saami bay leedahay. Markaa taa binnasi waalijmaac lama odhanaayo dakarkii uunbaa qaadanayo dhadigii waa tegayaa la odhan maayo. Haddii marka ay meesha yimaadaan inantii bintu sulbiga ahayd, inan iyo inan, bintulibni iyo ibnulibni ay meesha joogaanna, xaalka caynkaasa lafteeda waxay noqonaysaa in loogu qaybiyo lildakari mithlu xadi alunhayayn, oo lama odhanaayo inanku ha qaato oo casabanimo ha ku qaato markay inantu nisfigeeda qaadato hore ee bintu sulbiga ahi, inanka ibnulibniga ahi casabanimo baaqi ha ku qaato, inantu ha iska tagto la odhan maayo, waa loo qaybinaya. Lildakari mithlu xadi alunhayayn baa lagu qaybinaya. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen fa huwa liwlaa rajulin dakarin waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Lafdigu waa caam, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa khusuus, khaasnimu u dhacaya. Khusuuskaasi waxa uu yahay haddii adeerkiiyo eeddadii ay isu yimaadaan, ama inadeerkii iyo inankii ay inadeerka maydka ay ahaayeen iyo inantii ay inadeerka ahaayeen hadday isu yimaadaan, xaalka noocaasoo kale oo xadiiskani ku rumoobaya. Oo bilijmaac waxay ku soo naqliyeen culammadu inuu adeerku markaa ku qaadanaayo xoolaha wixii ahlu faral ka soo hadhay, haddii ahlu fardi aan xijaabaynin meesha uu joogo, uu casabanimo ku qaadanayo adeerku. Markaan adeer jooginna in adeerku ku qaadanayo cid xijaabta haddayna jirin.
Inantiina mar walba ay tegayso oo adeerkiiyo in adeerkii aynay waxba la dhaxlaynin inantii. Hadduu markaa yacni ahlu faral aynay jooginna oo xooluhu isagun ku soo baxsadeenna, isagunbaaba dhaxal joojinaya. Dee adeerkaasaa markaa waxa weeye casabanimo yacni ku qaadanaya ama in adeerkaa ku qaadanaya, cid kaloo ka awlaysani mar haddayna jirin. Famaa baqiya fa huwa liawlaa rajulin dakarin. Markaa dakar maxaa loo sheegay? Halkaa maan sii yara tawdiixin. Haddii la odhan lahaa fa huwa liawlaa rajulin, waxaa dhici kari lahayd in lays yidhaahdo nin weyn ayuunbaa loo jeedaaye inankii yaraa ee sabiga ahaa soo geli maayo hadduu isagu aqrab yahay. Si aan taa loogu qaadan oo aan loo odhan karin rajul ma aha oo xadiiska ama soo gudagelaayo, ayaa dakarin laga daba keenay si laynoogu baraarujiyo yacni inaynay sharti ahayn inuu baaliq yahay ama inuu weyn yahay, ee hadduu sabi yahay laftiis inuu markaa xoolihii casabanimo ku qaadanayo cid ka horraysa mar haddaynay jirin, ama xoolihii baaqi ka soo hadheen ciddii ka horraysay ee ahlu faralka ahayd. Marka masaa'il badan baa xadiiska laga istimbaadaa oo laga qaataa. Masaa'isha aynu sheegnay waxay ka mid tahay masaa'isha xadiiska laga istimbaado haalibka masaa'isha aynu sheegnay. Alxiqu alfaraa'ida biahliha, haleeshiya faraa'idda ehelkeeda haleeshiya oo ciddii u ehelka ahayd siiya, ciddii loo xaq siiyey ee iyaga loo cayimay siiya. Famaa baqiya, wixii soo hadhay marka ahlu faralku faralkooda ay qaataan dabadeed, fa huwa baaqiga soo hadhay liawlaa rajulin ay liaqrabi rajulin, ninka ugu dhow buu u sugnaaday, ninkaasoo dakarin lab. Sharti maaha inuu baaliq yahaye, sabi yar hadduu yahayna aqrabnimadiina ay ku sugan tahayna isagaa qaadanaya. Muttafaqun calayh. Xadiiska kale wuxuu ku saabsan yahay wasiyada ama dardaaranku ku saabsan yahay. Oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu siiyey mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisuu siiyey. Markaa dardaaran uma sugnaan mid wax dhexlaaya, looma dardaarmi karo. Haddayba dhacdo in loo dardaarmana la oofin maayo. Mas'alada xadiisku ku saabsan yahay waa wasiyada ama waa dardaaranka. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo ahlucilmigu ay saxiixiyeen, bale ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen xadiiskani waa mutawaatir. Laa wasiyata liwaarisin waa mutawaatir bay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen. Culammada sidaa tirina waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici raximahullah. Marka waagii hore waxaa jiri jiray xoolaha ubadka ayaa lahaa, labada waalidna dardaaran bay lahaayeenoo waa loo dardaarmi jiray. Aayatulbaqarana, aayadda suuratulbaqara ku soo aroortay, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayn, macnaha noocaasay ku soo degtay oo ku saabsanayd. Intaa dabadeed waxaa soo degay aayaadkii dhaxalka, saddexdii aayadood ee dhaxalka ku saabsanaa ee suuratu nisaa ku yimi, ee labana ay isku xigeen, yuusiikum allahu fii awlaadikum iyo aayadda ka dambaysa iyo aayaddu suuraddu ku dhammaato suuratu nisaa. Saddexdaa aayadood baa soo degay. Waxaa la sheegay oo aayadaha lagu sheegay cid wal oo wax dhexlaysaa waxay wax ku dhexlayso ghaaliban. Sunnada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam ashyaa ay ku sii dartay waa jiraane, waayo sunnadu qur'aankay bayaaminaysa. Marka aayaadkaa nisaa markay soo degeen waxay noqotay xukunka ku saabsan in waalidiintii wax loo dardaarmo inuu meesha ka baxay. Saas aawadeed bay culammada jamaahiirtu waxay yidhahdeen aayadda suuratulbaqara ku soo aroortay, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran lilwasiyatu lilwaalidayn, waa mansuukha, waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay aayaadka nisaa ayaa lagu nasakhay. Bacdulculamaa oo ka cabbirayna waa jiraan, maya aayaddaasi waa makhsuusoo waa la khasisay.
Oo labada waalid baa xaalkooda la kala qaadayaa, maqaar wax dhexlaya noqde mise may noqon. Hadday ilmahoodii dhaxlayaan oo dhaxal joojinayaan, falaa wasiyata liwaarisin, oo iyaga markaa looma dardaarmayo, laakiin xaalkaynay wax dhaxlaynin oo maanic dhaxalkii u diidayaa meesha yaalla, ka ikhtilaafi iddiini masalan, mawaanicdii maanic ka midaaba meesha yaalla, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa aayaddu nisbadooda muxkam bay u tahay, in wax loo dardaarmaa waa bannaanta. Almuhim, xadiiskani wuxuu caddaynayaa cidda wax dhexlaysaa inaynay dardaaran lahayn oo aan loo dardaarmayn. Dee haddaanu waxba dhaxlaynee dhaxalkii ka baaqday oo waaris uu noqon waayey, dee xaalka caynkaasa xadiiska manduuqiisa ma soo gudagelin. Falaa wasiyata liwaarisin wa huwa hayru waaris. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa ruux maydka dhaxlaya siduu doonaba ha ku dhaxlo faral iyo casabanimabe, hadduu dhaxalkaba soo gelaayo dardaaran ma leh, loomana dardaarmayo. In loo dardaarmaa ma bannaana. Hadday dhacdo inuu meydku u dardaarmana, dardaarankaa lama oofinaayo, dardaarankaas lama oofinaayo. Kullu shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Ruuxii haddaba markuu dardaarmayo intuu dardaarmi karaa? Wuxuu dardaarmi karaa saddex meelood oo meel ahaan xoolihiisa ama wax ka yar, laakiin thulus wax ka badan inuu dardaarmaa uma bannaana, lamana oofinaayo. Bacdu ahlicilmi oo yidhina waa jiraan in ajaaza alwarasa, hadday warasadu markaa ijaazeeyaan oo oggolaadaan waa la oofinaya, haddii kale lama oofinayo. Waxaanay u cuskadaan riwaayo xadiiska ku soo aroortaa waxay sheegaysaa falaa wasiyata liwaarisin ila an yasha'a alwarasa, oo xataa kii waariska ahaa bay riwaayada culammada qaarkood ka qaateen haddii markaa warasada kale ay ijaazeeyaan wasiyada maydka, macna tabarrucoo kaley noqonaysa iyagu ku tabarruceen, marka way ansaxaysaa. Calaa kulli xaal wasiyanimo mid taa lagu fuliyey ma aha, tabarruca iyagu ku tabarrucaan inay ku bixiyaan mooyaane mid markaa wasiyanimo ku fulay maaha. Ziyaadada saa ku soo aroortayna culamada qaarkood waa daciifiyeen, walow bacdi ha taxsiiniyaanbe. Marka qadarka la dardaarmi karaa waa thulus, saddex meeloodoo meel ahaan, waana tii xadiiskii ay ku soo aroortay fathulusu wathulusu kasiir. Marka thulus wax ka badan maydkuma dardaarmi karo. Waxaana fiican bay yidhahdeen culamada qaarkood in thuluska laga yareeyaa fiican, waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam wathulusu kasiir, thulusku waa badan yahay. Marka in laga yareeyo ayaa fiican bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiiska waxaa looga jeedaa marka mulki loo dardaarmayo, wax la mulki siinaayo oo la leeyahay hebel waxaa siiya, bimacnaa isagaa iska leh, taasaa la diidaya. Laakiin warasadii cid ka mida haddii waqafoo kale loogu dardaarmo oo uu yidhahdo bacdi warasada ka midaan xoolaha ku waqfay, bacdi culammada ka mida waxay yidhahdeen waa bannaan tahay. Laakiin sida saxiixa ah waa iyada lafteedu inaynay bannaanayn, waayo intifaaca gaarka ah ee markaa iyaga loo dardaarmayo oo cid kale ayna ku intifaaci karin waxay noqonaysaa waariskii oo loo dardaarmayo. Cumuumka xadiiskana meel looga saara ma jirto. Culammada yidhi waa laga saarayaana waa mujaradu ra'yi, ee daliilay kaga saarayaan ma hayaan, laa daliila. Masale kale waxay culammadu sheegeen dardaaranka sifo lagu dardaarmo oo la yidhaahdo sifada caynkaasa ciddii leh baan xoolaha u dardaarmay, dabeedna sifadii dad aan warasadii ahayn iyo qayb warasadii ka midaba sifadii waa ku rumowday. Tan noocaasa waxay tilmaameen culammadu inay asaxaysa bay markaa tilmaameen oo sifaa lagu dardaarmay. Masalan oo kale ibnu sabiil buu ku dardaarmay in waxaa la siinaayo.
Mawdicii buu soo maray kii warasada ahaa isagoo markaa ibnu sabiilah. Xaalka caynkaasa waa laga siinayaayoo bilwasfi baa lagu siinaya. Wakada talabatulcilmi buu u dardaarmay. Ou yidhi xoolahayga suluskood talabatulcilmiga ha la siiyo, warasada mid ka mid aha taalibucilmi ah. Sifada in lagu siiyaa waa bannaantay culamada qaarkood tilmaameen, oo mana noqonayso noocii la diidaayey, waayo isaga cayntiisa looma dardaarmin, sifaa lagu dardaarmay, sifadaasuu ku xaq yeeshay. Jihaadka diiniga haddii loo dardaarmo lafteedu waa caynkaas. Hadduu yidhahdo caalimka dadka wax baraaya ama culammada dadka cilmiga baraysa ayaan markaa u dardaarmay xoolahaas, warasadii mid ka mid ah hadduu sifadii ku rumoobo oo uu ku sifaysan yahay, nasiibkiisa waa laga siinaya baa la yidhi. Ina allaha qad actaa kulla dii xaqin xaqahu, ilaahay waa siiyey mid kastoo xaqu saaxiiba xaqiisuu siiyey, yacni nasiibkiisii uu dhaxalka ku lahaa ayuu siiyey. Falaa wasiyata liwaarisin, dardaaran ma jiro loo dardaarmayo mid wax dhaxlaya loo dardaarmaya ma jiro.